إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم. ثم أما بعد، يا أيها المهمل الغافل اللاهي اللاغي، تيقظ قبل فوات الأوان، واعلم أن الرحيل من الدنيا أي الموت هو حق، وكل إنسان وإن عاش سنين طويلة لا بد له أن يموت. Walaalayaal, maanta waxaan inagu baraarujinayaa ile kullanaa waxaynu nahay qaflad baynu ku jirnaa, cid gaara laguma jeeran maayo arrinta. Waxaynu iska nahay wada caajis muhmil, haba yaraatee markaa xil iyo wax walba mas-uuliyad iska dhigay oo lahwi iyo laqwi iskaga jira inta badan. Waxaynu leenahay fursadda yaynan iska luminine, intuu wakhtigu taagan yahay aynu meesha ka dhaqaaqno oo aynu baraarugno. Sabaad sabaad camiiq baynu ku jirnaa, hurdo dheer. Walaalayaal, waxaan ina xasuusinayaa rixlada adduunyada laga guuraya dee horta waa geerida iyo dhimashada, waa shay xaq ah, noola oo dhanna wuu ogyey, ama rumee ama ha rumaynin, waa wax muxaqaqa oo la arkayo. Insaan wuxuu doonaba ha iska noolaado, cimrigiisu ha dheeraado, mansab iyo darajo ha ku taagnaado, waxaa hortilaya gebagebo noqonaysaa inuu dhiman doono. Wa kulla man yaciishu calaa hadihi alard alyawma aw gada sayamuutu kamaa maat man sabaqahu min aljinni waalinsi wagayrihim. Dhammaan waxaa insaanka jooga maanta dhulka korkiisa iyo kuwa dhalan doona way dhiman doonaan, shakina kama jiro. Dee kuwii ka horreeyey iyo waalidiintoodii horeba way dhinteen, jin iyo insi iyo wax walibana way dhinteen, waanay dhiman doonaan. Yaquul jalla wacalaa: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Hada qadci. Ka'su lmowt huwa ka'sun wa kullu nnaasi shaaribuh. Waa geeridu waa koob, waa sharaab uu ku qasban yahay inuu kabado bini aadanka iyo noolaha oo dhamiba. Ilaahay baa wuxuu idhi kul nafsin. Maxaa ka hadhaya kulliga? Wax ka hadhaya ma jiraan. Xallaa waxa Alla abuurtay waxa weeyaan markaasi kullidaasay soo gelayaan, ama malag ha noqdo ama jin ama insi. Weliba waxaa laga cabiray dawq, way ka xeel dheertay taabashada iyo masiga iyo isaabada, dawqa ayaa xeel dheer, lianna ashyaada cilmiga ma taqaanaa, yacni cilmi lyaqiin buu noqdaa, waxna markaasi caynulyaqiin buu noqdaa, waxna xaqulyaqiin. Haddaan iminka jeebka soo geliyo xabad tufaaxa oon ku idhaahdo xabad tufaaxaan jeebka ku hayaa, waa de waxa weeyaan waa cilmi saadiqa inay xabad tufaaxi halkan taallo. Haddaan soo saaraan ku tusana waad shaahiday, soo ma arkaysid? Waa caynulyaqiin. Markaa kii hore cilmilyaqiin buu ahaa. Haddee waxa weeyaan xaqulyaqiin wuxuu noqonayaa markaan afka kuu geliyaan kudha tifaaxa dhadhami, wuxuu dhadhamayo xaqiiqaad u dhadhamisay. Markaa dhadhamintu Ilaahay uu cabiray geerida way ka xeel dheertay taabasho iyo wax kale in lagu cabiro. Wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, wuxuun baana laydiin wafaynayaa wixii aad abaal iyo markaasi ajar aad yeelanaysaan aakhiro. Adduunyada laysuma wafeeye miyaa?
Gaal iyo islaam baa adduunyada waa u siman yihiin, wixii ay kasbadeen Ilaahay inuu ku abaalmariyuu siiyo, laakiin si dhammaystiran maaha. Ilaa aakhire la yimaado qofka wixiisii oo dhammaystiran baa la siinaya, oon waxba laga nusqaamin, waxba lagu siyaadin. Faman zuxzixa cani naar wa udkhila aljanna faqad faaz. Haddaba waxay tahay natiijada iyo markaa xaqiiqada dhabta ee liibaanta ahayd. Faman zuxzix macnaha waxa weeyaan waa bishidda wadacfi weeyaan. Ma aha qofku si xawliya inuu naarta u dhaafayo, laakiin waa dhiraandhirin. Qofka laga dhiraandhiriyo wuu ku dhex maaragtay batalaqsanaya, wuu ku kufayaa asbaabtii naarta geynaysay, Ilaahayna waa ka badbaadinaya. Qofka naarta laga dheereeye, laga fogeeye, qunyar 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 Ilaahay uga badbaadiya ee jannada galay, dee waa taa guusho. Yani maanta waxaad la yaabaysaa miskiin yaroo kaadh yar, bidaaqad yaroo xagga adduunyada ama mansaba ama teetal ah waxbuu ku soo guulaysanaya. Markaasaa laga yaaba markaasuu dha haa umuqraw, inuu dadkao dhan tuso, idhahdo waan ku soo guulaystay. Maxaad ku soo guulaysatay? Dunya waxba maaha taas. Halka lagu guulaysanaya waa naarta, annajaat min almakruuh, waxaad necebtay inaad ka badbaado, waalfaws, yani markaasi aad ku guulaysato bilmadluub almaxbuub, shayga aad dalbaysa wanaagsan aad jeceshahay. Hada huwa. Qaala Zuhayr, Kacab ibnu Zuhayr: kullu ibnu unsa wain daalat salaamatu yowman calaa aalati xadbaa'a maxmuulu. Uu gabiyo, wuxuu yihi Kacab ibnu Zuhayr: kan hooya dhashay, ile noolahan markaa dee lamaanaha ka dhalanaya hooyo unbuu soo maraya, kan hooya dhashay waa kuu doonaba ha noqdo, bini aadan iyo qayrkiiba, wain daalat salaamatu, inkastuu ku naashnaasho, ku daaqdaaqo oo uu ku tabashleeyo ladnaanta iyo badqabka iyo salaamadda, yowm waa min alayaam calaa aalatin xadbaa maxmuulu. Bahalkanaynu naxashka nidhaahna, nacshiga la yidhaahdo, ayaa maalin baskaasaa qaadi doona, shaki kama jira markaasi wey. Fain xamalta ila alqubuuri janaasatan faclam annaka bacdaha maxmuulu. Haddee ma adigunbaa janaasada qaada? Adigu waxaad noqotaa ka ku tukada un janaasada ee meydka sii dhoweeya. Waxaad ogaataa buuri yowm min alayaami haddaad xabaalaha meyd u qaado, adiga waxay kuu sheegaysaa inaad ka ku xiga tahay. Shaki ma laha, meydkaad qaaday ka ku xiga waa adiga weeyaan. Cid kale ha astin, hebel baa dhimanaya, odaygana iga weyn ha odhanin. Ee adigu horta iska daaqdaaq adduunyada ha odhanin. Fayaa ayuha annaa'imuun wa ana ka milihim intabihuu. Dadka hurdaan la hadlayaan, aniguba ka mid baan ahay. Waxaan doonaynaa inaan baraarugno qabla an tunaakha liraxiili rikaabu, intaan gaadiidkii guriga kadinkiisa laguu soo roojin oo aan laguu soo joojinin daabadii aad raacaysa ee xaggee ku geynaysaa? Ila albarsakh. Baabuurkiiyo naxashkiiyo dhooligii intaan kadinkaaga la keenin, kuwan hurdaa waa inay baraarugaan ee waxaa kale ku mashquulsanin. Qabla hujuumi haadimi ladaat mufariqu ljamaacaat mudil riqaab mushatitu alaxbaab. Ma taqaanaan bahalkan geeridu magacyada uu leeyahay? Haadimuladaad baa loo bixiyo, rasuulkaa ku magacaabay calayhi salaatu wasalaam. Macmacaan haddii wax kasta ku macaan, bal adugu wax la dhadhamiyo iyo wax la daawado iyo wax la dhegaysto iyo wax la guursado, bal waxaad doonto jeclow, wax kastoo lagu dhalalo oo macmacaana wuu kaa goynayaa. Haddaad tihiin jamaaco muc iyo mac oo isjecloo bucbuc isu wada ah, oo idinkala firdhin doonaa, shaki ma ka jiro weeyaan. Haddaad luqunta kor u taagto, dulleeyaa jira, waa mawdka weeyaan. Luqun kastoo kibirtay dhulkuu soo jiifiya maahana iilku dhiga. Waa mushatid alaxbaab. Cid kastoo isjecel, walad iyo waalid wuxuu doona ha noqda, waxa kastoo isjecel, wallaahi bilaahi wuu kala hagaajinayaa. Annaga maanta waan gabownay oo kalgacalka adduunyada iyo dadku wuu nagu yariyey. Waxaan garanayaa wa ana sagiir, wallah kuntu yacni muxiban akhaahu wa ukhtahu wa abaahu wa umma, aabba iyo hooyo iyo walaasha iyo walaalka waan jeclaan jiray. Markaasaa laygu yidhaahdaa reerkaa inan baa ka dhintay, waa nixi jiray. Kaa dhintay naxdintiisoo keliya maaha, walaalkay baan eegaya, ma walaalkaabaa dhiman doona maalin lagu odhan doonaa. Inan baa dhimatay yaroo reer alla, ma walaashaabaa dhimatay, aabbihii reerka wuu dhintay, waan iska ooyi jiray. Aabbahaa miyuu dhiman doonaa? Wuu dhintay wallaahu, aabbihii iyo walaalkii iyo waladkiiba way dhinteen, waanu aragnay. Soo ma arkaysid kalgacalkaan idiin muujinaya? Waxaa isjecel ayuu kala tafkiikinaya, kala guraya, way kala hagaagayaan iyagoo ilmada raxisu odhanaya. Markuu halkaa la sii wado, quustii u dambaysay, ilmahaagii waa la qaaday, waalidkaagii waa lagaa qaaday. Wuxuu ogyahay inaanu soo celin karayn. Wuu baroortay, dhulkuu isla dhacay, wuu baaqay, tollaay buu yidhi. Yaa wuxuu soo celinayaa? Waa la kala tegey.
Intaanay taasi inagu dhicin, fayaa lahu min saa'irin laa yacuuquhu caa'iq walaa yudrab duunahu xijaab. Waxaan inooga digayaa inaynu baraarugno ka hor intaanu inoo iman kan booqashadiisu ee waxoo markaa xanibayaa jirin, markuu doono ku soo booqanaya, kanaan xijaab laysaga dhigi karaynin. Wayaa lahu min naasirin laa yastaadinu cala almuluuk walaa yaliju min alabwaab. Waxaan inooga digayaa kan ee intuu iska soo dego cirkunkaaga imanaya ee aan haba yaraatee boqorrada odhanayn boqorkaan u gelaya ma odhanayo, boqorka waan u gelayaa idan iga qaada ma odhanayo. Albaabkaad ka fishaa wixii kuu soo gelaya, isagoo albaabka kama soo galo, meel aanaad garanayn buu ka yimaada. Laa yarxam sagiiran walaa yuwaqir kabiiran walaa yakhaafu cadiiman walaa yahaab walaa yahaab axad. Waa ilmo yar ee hooyada u daa odhan maayo, aabbihii u daa, aabbahu reerka ka bixi kari maayo, abaar iyo jilaal iyo eedaad baa jira. May, ilmo yar uma naxariisto, carruur yarino gacal iyo garab ma laha, may, looma naxariisto. Waa waayeel, waa oday, waa wadaad, u yara kaadiya, may, cidna ma ixtiraamo. Waa nin haybad leh, haybadiisa kama baqdo, cidna kama haybadaysto. Wa qaala jalla wacalaa: aynamaa takunuu yudrikum almowt. Aynamaa takunuu, meeshaad doontaan ku sugnaada, ama qalcada ad adag oo xadiida gala, siyaaj iyo gaadh adag oo kala dambeeya, min Oroba ilaa xuduud albaxri, waraa'a albaxri, ilaa Ifriqiya, gaadhka isdaba dhig. Mid Washington jooga baa wuxuu yidhi: nabadgelyadeeda waxaanu ka ilaalinaa xuduudda ugu shishayso Soomaaliya, geeska Afrika nabadgelyada ka ilaalinaynaa. Haddee karoonkuba uu kugu soo gelay guriga cad, karoonkii oo lugaynaya, isaga laftiisaa kuu imanaya, halkan joog adigu, xagganuu kaa weydaartay. Waka Ilaahay wuxuu yidhi: meel allaa meeshaad doontaan joogoo ku jira, yudrikum almowt, geeri waa tii idin timaado. Geeri maa laga fakan karaa? Laa. Amaa taclam ayuha almiskiin mili, amba miskiin baan ahay, kaagan miskiinka ahow, ma ogid miya ana rawcata sakrata almowti wa hawlah afdac min kulli karbin? Wax kastoo ku kurbiya, wax kastoo kaaga gariiriya, wax kastoo ku ruxa, wax kastoo kaa nixiya, rawcada iyo argagaxa sakaraadka geerida iyo cabsidiisa iyo dhibaatadiisa iyo damqashadiisu wax kasta way ka darantay. Yaquul jala wacalaa: walow taraa id daalimuuna fii ghamaraati almowt waalmalaa'ikatu baasiduu aydiihim akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuun. Low haddaad arki lahayd adiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo mid kastoy suuragal tahay in lala khidaabo caqli leh oo wax loo sheego, middaa doontaba noqo oo haddaad arki lahayd id idaalimuuna fii khamaraati almowt, maalinta Ilaahay uu soo doono kuwa daalimiinta ee jabaabirada kibray, ee dabeedna Ilaahay intuu ku dejiyo markaasi malakulmowt uu amro inuu nafta kaga qaado, yacni iqraaq, khamaraat, shadaa'id, nafta ayaa lagu qarqinaya sakaraadkeeda. Waayo nafta waxaa loo sidaa halkan markaasi bushaaradii ay naarta ku lahayd xaggaasay u cararaysaa, jirkay dib ugu noqonaysaa, dabeedna qasab iyo xoog iyo jujuub baa lagu soo saaraya. Maxay odhanaysaa malaa'igtu? Baasilu aydiihim bidarbi, way garaacaysaa, waxaanay ku leedahay: akhrijuu anfusakum, waka soo saara nafta. Xaggee nafta la geynaya? Alyawma tujsawna cadaaba alhuun, cadaab shadiid alladii yuhiinukum, cadaab kulul, cadaab daran, cadaab idin hoojiyo, idin dulleeyaa laydinku sallidaya. U soo baxa baa la leeyahay. Haddaad arki lahayd, maxaad arki lahayd? Wax fadiica, wax dhibaato ah, wax naxdin badan, wax kulayl badan, wax sakaraad badan ayaad arki lahayd. Almowt huwa alkhadbu alafdac waalamru alashnac waalkaasu aladii dacmuhu akrah waalahdamu lilladaat waalajlabu lilkariihaat. Waxaasoo sifaa isagaa leh. Geeridu waa musiibo dhacda midka ugu foolxun weeye. Wax markaa la arko oo arrinuna laga argagaxo, waxa ugu argagaxun la weeye. Koob la dhadhamiyo, dacmi iyo dhadhan sameeya waa waxa ugu qadhaadh ee loogu karaahad badan yahay. Waa shay wax macaan kuu ogolayn markuu kuu yimaado, waa shay markaasi aad kuu yimaado dhibaato waxaad nabcayd oo dhan ayuu soo jiiday, karaahad waxaad nabcayd oo dhan, raaxa iyo waxallaa wixii aad karaahiyeysanaysay oo dhan ayuu halkan kuu soo tubaya sakaraatulmowtka. Walaalayaal, sifooyinkaa ka iskale miyaynu moognay sakara warawca ay leedahay markaasi sakaraatulmowt? Wallah, fa ina amran.
Yajcalu nisaa'aka araamila wa awlaadaka aytaama wayuqadicu awsaalak wayufariqu acdaa'ak wayahdimu arkaanak. Lahuwa alamru alfadiic waalkhadbu aljaziim, wa ina yowmahu layowmun cadiim. Baaraka allahu fiikum. Arrinka maalinka uu yimaado dumarkaagu ay la odhan doono waa carmal. Arrinka maalinku yimaado carruurtaada aabbaha la odhan doono waa agoon. Arrin maalinku ku yimaado xubnahaaga indhalaha u kala wada furfuraya, wasladahaaga, wasladahaada iyo xubnahaaga kala jarjaraya, tiirarkaad ku taagantoo dhan duminaya oo aan istaagi karaynin. Arrinkaasi miyaanu arrin culus ahayn? Arrinkaasi arrin argaga xambaarsan miyaanu ahayn? Arrinkaasi cabsi weyn miyaanu la imanaynin? Maalintuu imanayaana maalin weyn oo culus miyaanay ahayn? Walaalayaal, xisaabtay inoogu jirtaa meeday? Ayna alxisaab min hada alyawm? Isaga xisaabba kumaynaan dhufan, meeqaan maynaan u yeelin fara badan. Walaalayaal, yaa cibaad Allah, laqad jaa almawtu bima fiih wa antum kula yawmin tarawna wahuwa yanzilu fii saaxatikum wayaahudu kula yawmin min bayni adhurikum qariiban qariiban minkum wa sadiiqan aw jiiraanan aw gayrahum. Run geeridii iyo dhibaatadii la socotay waa inoo joogtaa, way timi. Waanaad u jeedaan maalin walba kambalkiinna geeridu way timaadaa. Waxaanay qaadaa axad aad jeceshihiin iyo mid qariibkiinna. Waxay qaadaa saaxiib aad isjeclaydeen, waxay qaadaan qof jiiraankiinna ood isku wanaagsanaydeen iyo addoommaha kaleba. Amaa tataciduun fa ina ablaqa alcidaad annadru ila alamwaat. Miyaan lagu waana qaadanayn? Lianna wax lagu waana qaato waxaa ugu xeel dheer inaad eegto dadka dhimanaya. Qaswatu lqalbi, wallaahi fiina qaswatu lqalbi marka loogu fog yahay baan isiri Soomaalida markaan u fiirsaday waa markay xabaalaha joogto. Qalbiguba ma xasuusna mashhadka ay xaadireen, xadradooda ma xasuusna, iska daa wakhtiga kale markaasi weeyaan. Walaalayaal, waxaynu u baahan nahay faajicada musiibada maalin walba dadka dhexdeena ka guraysa inaynu xasuusanno. Walan yu'akhir allahu nafsan idaa jaa'a ajaluhaa. Naf ajasheedii kaamil noqotay miyaa dib loo dhigayaa? Unduruu, unduruu kayfa yuraaqib malaku lmowt alinsaan, kayfa yuraaqib malaku lmowt alinsaan wa huwa laa yadri mataa tufaaji'uhu sakratu lmowt. Sidaasuu u dhowrayaa oo minidada u eegaya malakulmowtku insaanka, insaankuna ma oga goorta ay markaasi faj'a ugu imanayso sakaraatulmowtki. Wajaat sakratu lmowt bilxaq, dalika maa kunta minhu taxiid. Goortay dhacaysaa waa markaa uu kusoo salaamo sakaraatulmowt ku yimaado. Way timi baa la yidhi, insaankii baa lala hadlayaa. Sakratulmowt bilxaq, xaq bay ku warramaysaa, xaqnimona way ku timi. Ilaahay baa soo amray, waanaad ka ordaysay ama waa midaad ka carir karaysay, mayna ahayn, mayna ahayn. Qaala Shadaad ibnu Aws, hada saxaabi ibnu Thaabit, Shadaad ibnu Aws ibnu Thaabit Alkhasraj Alansaari, saxaabi rasuul sala allahu calayh wasalam radia allahu canhu. Saxaabigani saxaabi cajiiba buu ahaa, culimmadii saxaabada ayuu ka mid ahaa iyo cubaaddoodii, raggii quwaadda ahaana wuu ahaa. Qaala almowt afdac hawlin fi dunya waalaakhira cala almu'min. Wuxuu yidhi dhammaan adduunyadii aakhirada isku soo wada qabo, wax dhibaato leh oo fool xun oo laga argagaxo oo muuminka kaga darani ma jira buuhi geerida iyo sakaraadkeeda. Wa huwa ashaddu min nashri almanaashiir wa qardi almaqaariid wa qalyin fi lquduur. Muxuu ku misaalay oo uu ka daran yahay? Haddii qofka loo keeno miishaar oo dabeedna qudic irabuhu qidca qidca, waslad waslad saa lagu gooyo oo miishaarta lagu qabto, xagaw laga siiyo, oo haddana la jaro, oo haddana la jaro, oo xaggan lagaga qabto, oo gebigiisaba lagu kitfo miishaar, waxaa ka daran bal maqas loo soo qaado oo xubnihiisa kolba mid lagu qabto, lagu cadaadiyo, lagu jaro, gam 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 gam, sakaraadkaa ka daran buu yidhi. Waxay ka darantahay buu yidhi in dheri karayoo saliida qofka lagu dhex rido aanu dhimanin ee uu isku laba rogo, sakaraatulmowtkaa ka daran. Walow ana almayta nushir faahbara ahla addunya bilmowt ma intafacuu bicaysh walaa laddu nawm. Wuxuu yidhi haddii qof dhintay oo adduunyada ka tegey dib loo soo nooleeyo, Ilaahay uu qadaro dabeedna dib loo soo nooleeyo oo uu idhaahdo war sakaraatilmowtkii aan idinka warramo dadka ahlu dunyaa, oo xaqiiqada jirta uga warramo, nolol dambe kumay intifaaceen bini aadamku haba yaraate, hurdana may dhadhamiyeenoo kumay raaxaysteen. Wamaa bacda almowti aclaa minhu. Geerida noocaa lagu sifeeyey waxaa ka daran waxa iyada ka dambeeya.
Waxaa iyada ka dambeeya kurbe iyo halaag iyo dhibaato iyo xisaab adag ayaa min asu'aal waljawaab. Su'aalaha ad adag iyo jawaabaha ay u baahan yihiin imtixaanka ah, kuwaasaa ka sii daran. Kayfa bika ya Cabdallah, kayfa bika idaa zaaraka malaku lmowt famit faakhada ruuxaka fasaafaraha ila asamaa waudkhila jasaduk fi lqabri uma tucaad ilayhi ruux fajaءaka malakaani gariibaani alladani khalaqahum Allah lilibtilaa walimtixaan faaqcadaak fasa'alaak. Su-aashaa bal hadda ka warran, haddii marka uu ku soo siyaarto malakilmowdki oo intaad dhimatuu nafta kaa qaado, isagoo xaggan samada ula safro, ee hilibkii iyo jiidhkaagii meesha ku hadhayna xabaasha la geeyo, carrada inta lagugu rogo, dabeedna lagaa dhaqaaqo, dabeedna ruuxdii inta xaggan laga soo celiyo samada lagu soo celiyo jasadkii, oo laba malag oonad weligaa sawirin oonad weligaa arag oo Ilaahay argagax u abuuray. Waa laba Ilaahay imtixaan bini aadanka ku imtixaamay. Intay ku soo saro fadhiisiyaan ay kula hadlaan, su'aalana adag ku weydiiyaan: man rabbuk, ma diinuk, man nabiyuk? Fakir waqadir kayf wamaada yakuun jawaabuk. Ma waxaad sii qiyaastaa ama aad ka fikirtaa jawaabtu waxay noqonaysaa maalinta meelaha maxkamadaha iyo xafiisyada hortooda baaba dadka la dhaa markaa su'aalaha ku yaallo waa lagu waraysanayaa bay dadku jareeyaan. Soo ma arkaysid? Halkaa maxaad u malaynaysaa meeshaas caynka u eegtayna waad soo aragtay. Markay labadaa malag xafiiskaa fadhiistaan qabriga dhexdiisa, dabeedna laguu soo taago mas'alaadka Rabbigaa wax lagaa weydiiyo, diintan aad ku jeesjeesayso, diintan aad haddaad doonto wax badanba kaga dhaqmaynin, cidna aynay wax haysataba aanad u oggolayn, nebigana aad dadka ka sheegatay calayhi salaatu wasalaam, cid inay kaaga filrootayna aanad ismoodaynin, haddana wax badan aanad sunnihiisii ka haynin. Haddii wax lagaa weydiiyo maxay jawaabtu noqonaysaa? Ayakuun jawaabuka jawaaban saxiix, rabbi Allah, diin alislaam, nabiy Maxamed, am taqul kamaa yaquulu hada almunaafiq xiina yaquul cinda aljawaab ha laa adri, wax walba garan maayo buu odhanaya. Samictu nnaas yaquuluun shay faqultu, dadkun baan ka maqlay waxa waanan iska idhi. Bilay caynkaa noqota jawaabtaadu oy maanta kaa qaldantay. Irjic ilaa nafsik, maa yakhusuk, laa dakhla laka fi shu'uun naas. Dadka waxba lagaa weydiin maayo. Halkaa malag iyo malagu kuma odhanayaan fulaan iyo callaan iyo kan ka warran kuma odhanayaan. Adigaa lagu weydiinaya naftaada wixii ay ku sugnayd, Rabbi waxay ka aaminsanayd iyo rasuul iyo diintii Ilaahay usoo diray. Halkaasaa jawaab u baahan ya ikhwaani. Ana nabiya sala allahu calayh waali wasalam jasa calaa qabrin fabakaa xataa balla saraa min dumuucih. Baa saxaabigaa ka warramaya, maalin buu halkaa sheeda ka arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam meyd la aasiyo. Maxaa dhacay? Ururku waa meyd la aasiyo. Uu soo cararay rasuul, saxaabadii kusoo dheerayay calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna xabaashii saxaabigu wuxuu sawiray sidii uu rasuulku yidhi. Intuu xabaasha dulimuu jilbaha u dhacay, wuu jilba joogsaday, iilkiina wuu eegay. Fa bakaa. Man bakaa? Rasuulullah Maxamed sala allahu alay wasalam wuu ooyey. Oohin noocma ah mateendoo kale laa, dhulkay rays ka dhigtay, carradii qalalayda ciiddii ka soo baxday qabriga ayuu wallaahi rays ka dhigay. Uu qooyey, ilmadiisa ku qooyey nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku shubay. Dhab buu ooyey. Xaqiiqa ayuu arkay rasuulku, naartana inooga sheekeynayaba uu soo arkay nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Cadaabulqabriga wuxuu yahay o dhan buu xaqiiqadeeda hayaa, su-aasha meesha taalla ayuu hayaa. Waxa weeyaan markaasi waa raa'idkii ummadda, khabar saadiqana wuu hayaa. Uma qaala: ay ikhwaani, limithli lyawmi faaciduu, limithli alyawmi faaciduu. Deedna rasuulku wuxu uhi: walaaladayow, maanta halkan oo kale iilka dhexdiisa u diyaar garooba. Hadaa xadiis akhrajahu Albukhaari fii taariikhihi wa Ibnu Maaja fii sunani waalalbaniyu fi saxiixa, saxaxahu fi saxiixa. Waa xadiis saxiixa. Wuxuu idhi maanta halkan aynu joogno u diyaar garooba. Saxaabadiisa halkuu ka soo cararayna way soo daba yaaceen. Bal muxuu samaynaya rasuulku? Way eegeen, jawaabtaasuu siiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, yaa ikhwaanii fillah, linadruk dunuuba walmacaasi qabla an laa nuqaadir min hadihi dunya, qabla an laa nufaariq min alxayaat. Intaynaan adduunyada ka tegin, intaynaan nolosha ka saan qaadin, walaalayaal, aynu iska dayna dunuubtiiyo macaasida. Falnadruk dulma alcibaad, kula dulmi, kula alcibaad, shu'uunahum, xuquuqahum, nufuusahum, amwaalahum, acraadahum. War aynu ka qaadno faraha waxaynu kula jirna gacanta oo dulmiga addoommadu ka mid yahay. Addoommo oo dhan maxaynu u dulmiyaynaa? Xuquuqdooda iyo sha'nigooda aanu dhaafno, iyagiyo Ilaahay aynu isu dayno, aynu u dhaafno naftooda oo inaan ka dhibaataynin oo ka qaadin, aynu u dayno xoolahooda, aynu u dayno sharaftooda iyo cirdigooda aynu u dhaafno. Haddii kale innagay dhibaatina haysaa. Falnastacid tilka allaxda, lixda haadi Hiya laxdat lmowt. War ilbidhiqsigana adag aynu diyaargarowno ee geerida ah, laxdada aynu diyaargarowno. Innaka mayitun wa inahum mayituun, waaba la qadciyey. Nebi Maxamedow, adigu waad dhimanaysaa, waxaad tahay meyd soconaya. Iyaga kuwa nool noolna waa meyd, iyaguna waa mayd, way dhiman doone, dhiman doonaa tahay, iyaguna waa dhiman doone, waa wada dhiman doontaan, kulli waa dhiman doontaan. Xaggeed tegaysaa marka? Maxaad u baahantahay? Takhalli can ilmadaalim wadunuub, faraa ka qaad dunuubta iyo madaalimta iyo dulmiga aad hayso qabla almowt. Takhalli can dunuub walmadaalim qabla an laa yakunuu yowman laa maalu walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. War intay meesha sifrulyadayn la noqon, meel aan xoolo lagu haysan oo aan maal lagu haysan oo aan ubad lagu haysan baynu tegaynaa, oo gashina laysu sheeganayo. Intaan berri gashiga nayloo qabsan, aan gashiga iminka iska dhiibin, gashiga aan faraha ka qaadnay iminka, intaanay taasi inagu imanin. Walaalayaal, takhalli canhu wataxal, walaa tu'akhir walaa tuhmil, faina taakhiir lahu aafaat kaiira. Maya, waan toobad keeni, berri toolaan xaqa iska bixin, madaalimta dadka faraha ka qaadi, berrina halkan dariiqan ka noqon doona, berri berri berridina wuu ilaabay, ta kalena wuu ilaabay, ta kalena wuu ilaabay, ta kalena. Dabeedna wuxuu gebigiisuba wuxuu ku dhacay khaflad iyo nisyaan. Goor aanu is ogeyn baa la yidhi soo bax. Suu hareeraha eegaya imaka oo maxaa iga horreeya? Adduunyadii u duba milicsanaya, waktigii iyo cimrigii buu xisaabinaya. Intaad adduunyada ku noolay, daqiiqa daqiiqa, meel kastuu fadhiya, wax kasta. Alla, maxaad wakti lumis, maxaad meel cidlaa iskaga dayacday? Hadda waxba ma ku tarayso. Imakan aynu joogna ayay fursadu taagantahay. Tawfiiqna min Allah wey. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaaf walghina. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, أرنا باطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ولي أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، أذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ألف بين قلوبنا، أصلح ذات بيننا، واهدنا السبل السلام، نجنا من الظلمات إلى النور. اللهم اجمع كلمتنا على التوحيد، اللهم اجمع كلمتنا على التوحيد. اللهم انصر الذين يجاهدون لتكون كلمتك هي العليا، انصرهم نصرا عزيزا وأزرا، سدد رميتهم وقوي عزيمتهم. اللهم عليك باليهود والنصارى ومن نحى نحوهم والملاحدة والمشركين والبوذيين والشيعة والعلمانيين. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم، خرب ديارهم واجعل بأسهم بينهم، وارم ظالمين بظالمين. سلط عليهم بما شئت يا رب العالمين، سلط عليهم جند من جنودك كرون وغير. اللهم سلط عليهم بما شئت، واكفنا من شرهم، واكفنا من كيدهم، واجعل كيدهم في نحورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آخر دعوانا الحمد لله، وأقيموا الصلاة.